Wasiirka iyo booqashadiisana waxay la xiriirtaa si soo dhowaanshaha xiriirka labada wadan. In ra-iisul wasaaraha ayuu maantana booqasho ugu yimid xafiiskiisa, wuxuuna kala hadlay mashaariicda ay ka fuliso waddankan Finland. Waxaa kaloo kala hadlay in dhowaan ay Finland aqoonsan doonto baasaboorka diblomaasiga oo nooca biometric lagu sameeyey iyo in la dardargeliyo xiriirka labada wadan. Waxaa jira wafdi ganacsi oo ballaaran oo ku imaan doona bisha koobaad sanadka soo socda Xamar, oo ka socda kambaniyaal badan oo waddanka Finland ah, oo taasna uu horudhac u yahay wasiirka. Wasiirka waxaa kaloo shirar la qaadan doonaa wasaarada kala duwan intuu halkan wanjikan joogo. Wuxuu kaloo booqan doonaa isbitaal. Wasaaradda arrimaha dibadda ahaanna maanta waan wada shirnay, waxaana ka wada hadalnay xiriirka iyo sidii loo soo dhoweyn lahaa Soomaalida diasporada oo ku nool waddanka Finland. Oo wasiirka ii sheegay in districtiga isaga uu ka soo galo ay degan yihiin Soomaali badan, uuna aad u yaqaano dadka Soomaalida ee degan waddanka Finland inay yihiin dad aad wax soo saarkooda u fiican yahay,